Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba qof ayaa lagu dilay rasaas ay ciidamada Israa'iil ku fureen laba dhacdo oo kala duwan oo ka dhacay xaafada Shujaaciya iyo aaga Al Atadreh ee marinka Gaza. Ilwareed ka tirsan isbitaalka Baptista ayaa sheegay in ilmo Falastiini ah lagu dilay rasaas ay ciidamada Israa'iil ka fureen xaafada ku fureen ee xaafada Shujaaciya ee bariga magaalada Gaza. Sidoo kale, ilo ka tirsan adeega ambalaasta iyo gurmadka ayaa xaqiijiyey in qof kale lagu dilay rasaas ay diyaarada daroon oo Israa'iil ah kasoo dhacday ee kuna dhaceen aaga Al Atatreh ee waqooyiga Gaza. Isla wararkan, dhacdo kale oo gooni ah, ilo ka tirsan ambalaasta iyo adeegyada degdega ah ayaa sheegay in qof Falastiini ah lagu dilay rasaas daroonista Israa'iil ah oo ka dhacday kuna haleeshay gadaasha qadka jaalaha ah ee Beytlahiya ee waqooyiga galbeed ee Gaza. Dhanka kalena, warbaahinta maxaliga ah ayaa sheegtay in madaafiicda ciidamada Israa'iil ay beegsadeen dhanka bari ee xirada Al-Bureij ee bartamaha Gaza, taasi oo ah jabin cusub oo lagu sameeyey heshiiska xabad joojinta ee Gaza ka hirgalay bishiina weydaartay Oktoobar. Xamaas ayaa ugu baaqday dalalka damaanad qaadka u ahaa heshiiska hadda jira inay cadaadis ku saaraan Israa'iil inay fuliso habraaca biniaadamiga ah oo ay dib u furto isgoosyada ay xayiraada saartay. Dhaqdhaqaaqa ayaa sheegay in musiibada biniaadantinimo ee Gaza ay sii xumaanayso, ay u baahan tahay tallaabo degdeg ah si loo ilaaliyo rayidka loona ogolaado gelitaanka gargaar iyo teendhooyin. Waxayna intaasi ku dareen inay si buuxda mas-uul uga dhigayaan waxay ugu yeereen gumaysiga faashistaha ah ee siyonistaha ah ee jebinta joogtada ah ku sameynaya heshiiska lagu soo afjari lahaa dagaalka Gaza muddada ka soconayay. Wararka xagga Israa'iil haddii aynu jalleecno, warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in la baajiyey dhageysiga marag furka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee maxkamadda oo Arbacada loo ballansanaa in lagu qaado dacwadaha la xiriira musuq maasuqa sababo la xiriira arrimo amni oo aan la shaacinin ama la carabaabin. Geesta kalena, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Xamaas ay bilowday keedinta hubka casriga ah ee dalal ay kamid yihiin Yeman si mustaqbalka ee loogu tahriibiyo Gaza, oo sida ay hadalka u dhigeen. Waa tahay, markan aynu eegno war weyn oo soo baxay. Warbixin aan la xaqiijin oo ay baahisay warbaahinta Israa'iil ayaa muujisay in Xamaas ay bilowday dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay inay u rareyso hubkeeda ee kuna kaydinayso dalal Afrikaan ah oo aan la magacaabin, Yeman iyo dalal kale. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Xamaas hubkaasi ay u diyaarinayso si loogu raro meel istaraatiiji ah oo ay ku jiraan, balse aan ku koobnayn marinka Gaza waqti dambe, sida ay qortay jariirada The Times of Israel. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Israa'iil ee ku aadan in Xamaas ay doonayso inay hubkeeda u rarto meelo ka baxsan Gaza si ay ugu kaydsato una soo celiso mustaqbalka. Warbixintan ayaa daba socotay war kale oo Sabtidii soo baxay, kaasi oo sheegaya in maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu doonayo in laga gudo marxalada Xamaas ee hubka looga dhigayo oo qeybka ah qorshihii nabadeed ee Gaza uu soo bandhigay, islamarkaana diiradda la saaro dibudhiska marinka Gaza, maadaama wadahadaladii faahfaahinta hubka dhigista Xamaas iyo mustaqbalka guud ee maamulka Gaza ay noqdeen kuwo istaagay oo hakad uu ku yimaaday. Waxaa soo baxaysa xogta iyo faahfaahinta la xiriirta qaabka qarsoodiga ah ee lagu sifeeyey sharci darada oo Israa'iil ay tobanaan Falastiiniyiin ah uga musaafirinayso dhulkooda, gaar ahaana marinka Gaza. Baaritaan uu sameeyey wargeys madax bannaan ayaa lagu ogaaday shirkadda iyo shaqsiga kala shaqeynaya Israa'iil in qorshahani qaanuunka ka baxsan oo dadkii ugu dambeeyey oo tiradoodu dhan tahay 153 qof lagu geeyey dalka Koonfur Afrika la hirgeliyo. Haddaba, maxay tahay shirkadda isku sheegtay hay-adda ee ku lugta leh musaafiriinta dadka reer Gaza? Waa kumase ninku ka dambeeyey arrintani? Imse lacag ah ayaa laga qaadayaa dadka la musaafurinayo? Qaabkeese loo fulinayaa qorshahan ama hawshan? Warbixin iyo xog sir ah oo lasoo bandhigay oo waxaa halkan kasoo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Baaritaan uu sameeyey wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israel ayaa muujiyey in tobanaan Falastiiniyiin ah oo ka yimid Qasa ay bilihii ugu dambeeyey ka baxeen marinka Qasa, iyaga oo ku safraya.
Safarro qiimo jaban oo ay kasoo abaabushay hay-ad qarsoodi ah oo lagu magacaabo Almajid. Sida uu qoray wargeysku, Almaajid waxa ay sheegataa inay tahay hay-ad ka shaqaysa arrimaha bini'aadantinimada, inkastoo aysan sharci ahaan ka diiwaan gashnayn meelaha ay sheegato inay ka howlgasho. Sidoo kale waxaa lala xiriiriyey qof haysta jinsiyadaha Estonia iyo Israel oo lagu magacaabo Tomer Ganreled. Bogga internetka ee hay-addu waxaa ku qeexan inay tahay urur bixiya gargaarka ay u baahan yihiin bulshooyinka Muslimiinta ah ee ku nool goobaha dagaaladu ka dhacaan. Balse wargeyska Haaretz waxa uu ogaaday in hay-addu ayna ka diiwaan gashnayn Jarmalka amaba bariga magaalada Qudus ee la haysto, sida ay sheegato. Islamarkaasina baaritaanka wargeysku waxa uu muujiyey in website-ka la sameeyey keliya bishii Febraayo ee sanadkan, islamarkaasina xiriiradeeda ee baraha bulshada aanay shaqaynayn. Wargeyska Haaretz waxa uu sheegay in nooca hore ee bogga internetka hay-addu uu xambaarsanaa astaanta shirkad Estonia laga leeyahay oo la yidhaahdo Talent ama Globes, taasi oo markii dambe la ogaaday in uu leeyahay Tomer Linde qudhiisa. Wargeysku waxa uu sheegay in markii Linde la wacay uusan diidin doorkiisa, balse uu yiri oo keliya: "Waqtigan kama hadli karo arrimahaas, laga yaabee xilli dambe." Safaaradda Falastiiniyiinta ee Koonfur Afrika ayaa ku eedeysay hay-addan inay tahay hay-ad aan diiwaan gashnayn oo marin habaabin ah oo ka faa'iidaysatay xaaladda bini'aadantinimo ee murugsan ee dadkooda Gaza, qoysaskana qiyaameysay, lacag ka guratay, safaradoodana si sharci darro ah oo mas-uuliyad darro ah u abaabushay. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale ka digay in lagu dhaco shabakadaha ka ganacsada dadka, dhiigmiiratada iyo kuwa dadka barakiciya in ay mar dambe falalkaasi ku kacaan. Sida xogta Haaretz ay heshay ay sheegayaan, dadka doonaya inay ka baxaan Qasa waxaa laga rabaa inay bixiyaan inta u dhaxaysa 1500 ilaa 2700 oo dollar, waxaana lala soo xiriiraa oo keliya lagala soo xiriiraa WhatsAppka iyada oo la adeegsanayo lambar u muuqda inuu yahay Israel. Wargeysku waxa uu tilmaamay in goobaha lagu kulmiyo dadka ay ka dhacaan gudaha Qasa saacada ka hor bixitaanka, kadibna laga gudbiyo isgoyska Kerem Shalom ilaa iyo garoonka Ramon ee u dhow magaalada Eilat, halkaasi oo ay kasii raacaan diyaarado ku socda dalalka ay kamid yihiin Kenya, Indonesia, Malaysia iyo Koonfur Afrika. Haaretz waxay soo xigtay mid ka mid a dadka safarka ku baxay hadalkan isagoo yidhi: "Qasa waxaan uga tagay inay noqotay dhul dagaal iyo gaajo ah, dib uguma soo laabanayo inta dilku socdo," ayaa uu yidhi. Wargeyska Haaretz waxa uu sheegay inay ogaatay in xafiiska Israa'il ee bixitaanka ikhtiyaariga ah uu Maajidi u gudbiyey xafiiska iskuduwidda howlaha xukuumadda Israa'il ee dhulka Falastiin ee loo yaqaano COGAT si loogu fududeeyo bixitaanka Falastiiniyiinta. Bishii Maaj, golaha wasiirada Israa'il waxa ay ogolaadeen in la fududeeyo xayiraadaha amni ee saaran dadka Gaza, iyaga oo qayb ka ah waxaa loogu yeeray qorshaha Trump ee barakicinta dadka Gaza. Dhibaatooyinka Koonfur Afrika. Kooxdii ugu dambeysay ee ka koobnayd 153 qof ayaa la kulantay in in ka badan 12 saacadood lagu hayay diyaarad ay ku tageen magaalada Johannesburg, sababtoo ah mas-uuliyiinta Koonfur Afrika waxay sheegeen in dukumiintiyo aanan dhammaystirnayn wataan dadkaasi, aysanna haysan tigid ay dib ugu laabtaan, baasaboораdoodana aanu lagu shaabadinin marka ay Israa'iil ka baxayeen. Waxaana dadkaasi safarka ah ay sheegeen inay soo mareen safar adag oo saacado badan aysan helin cunto iyo biyo midna. Dulaalayda dahsoon. Wargeyska Haaretz waxa uu sharaxay in dhinacyada kulugta leh musaafiriinta dadka ay weli yihiin kuwa mugdi ku jira, kuwaasi oo ah Flyua, shirkad Romanian ah oo duulimaadyo jaban u qaaday Kenya iyadoo adeegsanaysa wakiil Israa'iili ah, balse diiday in la shaaciyo magaciisa. Global Airways waa diyaaradii ugu dambeysay ee qaaday rakaabkii ka yimid Gaza, sii maray Kenya, ugu dambeynna geysay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Mar lala xiriiray shirkadan oo fadhigeeda uu yahay UK, waxa ay sheegtay in ay isku xidhaha hawshaasi ay ahayd shirkadda Qubrus Turkish Airlines oo fadhigeeda uu yahay Qubrusta Waqooyi ama Qubrusta Turkiga uu maamulo, islamarkaasina lagu sheegay dadkaasi rakaabka ah in Koonfur Afrika ay ku sugnaan doonaan wax ka yar 90 maalmood, islamarkaasina aanay u baahnayn viso. Wargeyska Haaretz waxa uu la xiriiray hay-adaha difaaca Israel, kuwaasi oo diiday inay ka hadlaan arrintan.